Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Sahan Podcast iyo ninkii iska lumi jiray momentigu doonuu iska lumaa. Waxba aad ugu farxin iminka lafteeda inaan soo laabtay aan podcast dib soo celiyey. Berri kamaan waan lumi karaa, waana lumayaa, waa hubaa sawdkayga huba, waa hubaa. Nin Soomaaliya waxaa yidhi doqon haaba wuu ambasho badnaa, wuu ambasho badnaayo maalin kasta intuu lumaa baa la raadiyaa, la raadiyaa, la raadiyaa, waa lasoo helaa. Deetna maalinkii dib arkay iyadoo malaa raagistii raadintiisii lagu yira daalay oo loo sacbatumayo, alla wallahi hebel waa lasoo helo, dad farfaraxsan sulo maxaad igaga farxsan, koleyba berri baan dib u lumayaa. Marka waa ninkii lumi jiray iyo bodcastkii oo abaaday 2 bilood wax ku dhow isugu kan dambeysay. Barnaamij baa jira inoo kala badhnaa oo buugga la yidhaahdo Kontonka Qaanuuna Jacaylka inuu qayb ka soo deynay, laba qaybood baa inoogu dhinnaa. Laba buuga buugaagta u dambeeya soo saarnay ee bodcast kama inaan samaynin. Waxay barnaamijyo fara badan baan wadaa iminka, in muddo waa wada joogaynaa, laakiin waa lumi doonaa. Taa iyada saan wadkayga u hubaan u hubaa. Xalqadeennan iyo xalqadda inoo xigta labadaba waxaan ku falanqaynaynaa xogaha guud ee uu ku saabsan yahay buugga la yidhaahdo Psycholojiyadda Jamaahiirta, oo ah buugaagta adduunka ugu saameynta badan leh. Buugaagta adduunka ugu saameynta badan leh ayaynu ku falanqayn doonaa oo aynu kusoo koobi doonaa nuxurka iyo beyska buuggaas uu ku fadhiyay xoguhu xambaarsan yahay. Intaynan buuggeena si rasmiya u gudagelin, waxaa iyadana idin wadaa bishaare kale oo ah in la sameeyey barnaamij buugaagta caalamiga, weliba kuwa Soomaaliga af Soomaaliga ku akhridan badanka aad uguma badna, laakiin buugaagta caalamiga ah ee saameynta leh ee adduunka ku baahda ee bestsellerada iyo buugaagta la midka ah ayaa lasoo akhriyayaa. Kadibna nuxurkiyo mucda buuggaas uu xambaarsan yahay baa lagu soo koobayaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa inta udhexayso dhegeysiya dad akhris doonaysana iyadoo akhrisa. Kadibna buuggaas nuxurkiisii saasaad ku qaadanaysaa, magaaladaad hore usii gelaysaa. Waa markaad ka waasatay inaad buugaag fara badan akhrido, weliba xilliyadaad firaaqada haysana aad bay taasi ku anfacaysaa. Xilliyada aad rabadaantoo kale ee la shaqaynayo oo kale, intiina cuntooyinka samaysa hablaha weliba u badan ee aad ku shaqaynaysaan oo kale, intiina kale ee bilaa tamarta ah ee masaajidada wadhan inaad dhegaha gashanaysaan oo nuxurkii buugaagta iyo mucdii aad la baxaysaan, faa'iidadina aad sidaa ku qaadanaysaan. Barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa Buukoob. Descriptionka aad ka helaysaa linkiyadii Androidka iyo iPhoneka labadaba aad kala soo degeysay. Barnaamijkaasna ha mooganaanina, aynu ku soconno barnaamijkeena. Buuggan la yidhaahdo Psychologiyat Aljamaahiir ama The Psychology of the Crowd ingiriisigiisa ama af Soomaaligiisa oo magaciisa caadiga sidiisaan usoo qaadanay Psycholojiyadda Jamaahiirta, maadaama labada ereyba ay soomaaliyoobeen, labada ereyba ay soomaaliyoobeen. Sababtan labadan erey usoo qaataan ay aan u leeyahay labada erey way soomaaliyoobeen, had iyo jeer dadku waxay eegaan, waxay u yaqaanaan soomaalinimadu ama luuqadan inuu ereygan u dhashay macnaheedu inay tahay ereygan inuu asal ahaan luuqadan kasoo jeedo. Laakiin waxaa jirta fikradda fikrad ka duwan oo ah maxaa ereyga dhalasho siiya ee afkii uu ahaa iyo afkan uu ku cusub yahay labadaba dhalashada ka siiya? Waa adeegsiga. Ereyga waxa dhalashada siiya waa adeegsiga, ma aha samaysankiisa iyo asalkiisu meeshu ka soo jeedo. Haddii ereygan si aadan loo adeegsado, ereygan macnihiisu waxa weeyaan oo luuqadan si rasmi ugu noqdo oo dadka luuqadoo dham ay isla fahmaan, macnaheedu waxa weeyaan ereygana dhalashadii uu qaatay. Sida saacadoo kale, maanta ma jiro qof Soomaaliya oo la baraya saacadii waxay tahay. Sida aawadeed looma baahna in la yihahdo saacaddu asal ahaan waxay kasoo jeedaa Carabi. Iminka halkan dadkan Turkidan la joogno, dee luuqadooda majoritygeedu waa af Carabi. Luuqadoodan af Turkiga majoritygiisu waa af Carabi weyn, inteeda badan waa af Carabi. Haddana markay ereyada sharaxayaan kuma odhanayaan ereygan ereyadan waa ereyadan Carabida ka soo qaadanay, kuma odhanay. Maxay ku leeyihin? Waa ortak kelimalar, waa alkalimaat almushtaraka, waa ereyada la wadaago, waa ereyada la wadaagay ku odhanayaan. Annagana waan isticmaalnaa, Carabtuna waa isticmaashaa, yacni cidna loo tiirin maayo, laakiin waa ereyada commonkii la wadaagaa lagu leeyahy. Marka ereygu marka adeegsigiisu uu bato ee dadkii ay isla wada fahmaan, ereyga dhalashadii uu qaatay. Sidaa awood uma baahna in la yihahdo ereygan waa erey asalkiisu Carabi yahayoo ereyo Soomaaliyu bara bixinaya, looma baahna. Saasaan qabaa anigu xaqiiqatan, saasaan qabaa. Ereyada Soomaaliga ah ee dhimanayana adeegsi xumay u dhimanayaan, uma dhimanayaan in dadkii Soomaalida ahaa ay naceen oo aanay doonaynin, ee waxay u dhimanayaan sabab loo adeegsadaa baan jirin. Sida aawadeed luuqadaha adduunka dham ciladaa way leeyihiin, ereyo dhintaa way jiraan, laakiin waa la kaydiyaa. Suugaantay ku kaydsantahay, adabkay ku kaydsantahay, sheeka fariidadoodii min zamaan la qoray bay ku kaydsan tahay, dictionaryyaday ku kaydsan tahay. Ereygii meel buu yaallaa, maalinka loo baahda halkaasaa laga helaya, laakiin adeegsigiis iminka masalan waxaa jira erey la yihahdo cidaad. Cidaad, cidaadtu waxa weeyaan haanta caanaha lagu lulo. Marka geedka meygaaga inta lasoo qaado oo la gubo, dhuxushiisa iyo qiiqiisa waa lagu udgoonaya, aad buu geedkaasi udgoonaya, dhuxushiisa iyo qiiqiisa culay baa la yihahdaa. Marka la culo kabacdi ayaa ama meedhax ama maro ama wuxuun baa la marinayaa haanta gudaheediiyo dhuxusha intii ku hadhay iyo jajabkii iyo intii wax lagaga soo xaadhaya. Xaadhistaas noocaasa baa cidaad la yidhaahdaa. Haddana waxay iga khaldanayn, xaadhista noocaasa waxa la yihahdaa waa la cidaaday. Waay, maanta qofka dhallinyarada ee magaalada joogaa muxuu uga baahan yahay inuu adeegsado ereyga cidaad? Nothing.
Ma jirto sabab uu adeegsada. Sida awadeed ereygan moor magaalada loo soo bato waa moor dhimashadiisu ay soo dhawaato, laakiin waa inuu dictionaryga ku jiraa kaydsanaada. Marka dhimashada in luuqaddu dhimatay inay erayada waaweyne dhintaan waa kala laba. Luuqaddu inay dhimataa iyadu waa xanuun, luuqaddu inay dhimataa waa xanuun, laakiin in ereyada waaweyn ay dhintaan waa sunnaha luuqadday qayb ka tahay. Marka yaan waxba pointigaa kusii dheeraanay oo walba kuma talagalsana inaan ka hadla, hadalkuma ila jeedhaya. Ereyga psychologyna wuu soomaaliyoobay. Maraynu cilmi nafsi nahno iyo maraynu kasmanafeed nidhaahno iyo maraynu psychology nidhaahno, waa la isla wada garanayaa. Jamaahiirtuna wuu soomaaliyoobay isaguna, oo labada ereyba waa laba erey oo soomaaliyoobay. Markaa buug maadaama psycholojiyatil jamaahiir caan ku ahaa, sideedii baanu soo qaadanay psycholojiyada jamaahiirta. Buugga la yidhahdo Psycholojiyat Aljamaahiir waa buugaagta adduunka ugu caansan marka laga hadlayo dhanka cilmi nafsiga bulsheed. Cilmi nafsiga marka la joogo ama psychologyga, qofka Soomaaliya badanka wuxuu ka fikiraa psychologygu inuu yahay mowduuc isaga iyo naftiisa iyo qofka caadiga naftiisa ku xidhan, mowduuc Ilaahay kuma samasadaraadeen naftaada iyo sida naftaada u shaqaysa iyo waxyaabaha nafta iyo dabeecadaha nafta. No, psychologygu wuxuu leeyahay qayb dhan oo la yidhahdo psycholojiyadda bulsheed ama cilmi nafsiga bulshada, oo la qiimeynayo bulshadani maxay sidan u yihiin, bulshadani maxay sidan ugu dhaqmaan, maxay waxaan u sameeyaan, maxay arrimaha noocan sidan u yidhaahdaan. Waa halkii qofku ku jira qofka la daraaseynayey oo mujtamac oo dhammaystiran la daraaseynayo. Waxaa la yihahdaa cilmi nafsiga bulsheed ayaa la yihahdaa waaxdaas. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo magaciisa Gustave Le Bon. Gustave Le Bon oo Faransiis ahaa oo nin aqoon-yahan ahaa oo buugaag fara badan qorayoo shakhsiyaadka qarnigii 20aad noolaa ee ugu aqoonta badnaa adduunka ka mid ahaa weeyaan ninkaas Gustave Le Bon la yidhaahdo, oo wuxuu qoray buuggan sanadku markuu ahaa 1895-kii, 131 sannadood ka hor buu buuggani soo baxa. Qoray maaha, uu soo saaray 1895-kii, 131 sannadood buu jiraa. Inteena podcastkan xataa uu gaari doono hadalhayntiisu midkeena muu dhalan markii buuggan uu soo baxay. Maanta innaga in anfacaya. Aad uma weyna ee waa 283 page weeyaan pagejkiisuna, weliba fartiisuna hoosta iskagama jirjirtay, si caadi buu u qoran yahay. Laga yaabaa markaad reer akhris tahay inaad laba fadhi ku dhamaysaba, inaad laba fadhi ku dhamayso. Gustave Le Bon ninka la yidhaahdo laftarkiisa, qoraaga buug ahi, waa nin mufakira oo dhakhtar cilmi nafsiyeed ah oo dhakhtarada psychiatriga cilmi nafsiga ku xeesha dheera, waana qoraa buugaag fara badan qoray. Waxaa loo aqoonsan yahay ninkaasi inuu yahay aasaasaha cilmi nafsiga jamaahiirta. Ee waxaa jira cilmi nafsi bulsheed. Cilmi nafsiga bulsheed baa waxaa kasii hoos jira waax hoose oo la yidhahdo cilmi nafsi aljamaahiir. Cilmi nafsi aljamaahiir oo jamaahiirtu waa qayb bulshadii ka mid ah, laakiin qayb cayiman oo meel taallaan ahayn yay noqon karaan, cid kastay noqon karaan. Jamaahiirta cid kastaa noqon karta, laakiin bulshadii oo dhan mahay, waa qayb bulshadii ka mid a. Marka ninkan waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay aasaasaha ama seesdhigaha cilmi nafsiga jamaahiirta. Ereygaas seesdhigan kusoo xasuustay, waxaa jira erayo Soomaaliya oo iminka macnahoodii isbedelay. Erayo Soomaaliya iminka macnahoodii isbedelay waxaa ka mid ah ereyga buddhig. Buddhig asal ahaan macnihiisu waxa uu ahaa qofku marka uu dhinto ee xabaasha la geeyo ee iilka la gelinayo, iilka yare dacalka xabaasha laga qodo la gelinayo, qofka halkaa gelinaya baa la odhan jiray wuu buddhigayaa. Qofka iilka gelinayo qofka, yacni ereygan macnihiisu wuxuu ahaa erey gunaanadid iyo dhammaystir iyo qofkan in la aaso la xidhiidhayey. Iminkana maca buugaag baan arkay niman waaweyn oo aqoon-yahanahay ay qoreen oo aanan dee af Soomaali uga baqaynin oo buddhigii u adeegsanaya aasaaska wax la aasaasayo. Buddhigu weligii aasaas muu noqon. Buddhigu wuxuu ahaa gunaanadka, gebagebada. Qofka marka la aasayo iilka la gelinaya loodhan jiray waa la buddhiga, waa hee la buddhigay. Iminka macnihiisi wuu isbedelay. Buddhigii muxuu noqday? Aasaasidda. Ciladi ma ku jirtaa? Maya. Ereyada macnayaashoodu way isbedelaan, caadi weeyaan, ciladi kuma jirto. Haddii shalay buddhigu uu ahaa gunaanadka, maantana uu asaasida noqday oo sidaa iminka mutacaarif uu yahay. Iminka haddii qof dhalinyaro aan u sheekanayaan ku hadaniyow dhismaha noocaasa waxaa bud dhigay hebel iyo hebel aan idhaahdo, macnuhu fahmaya waxa weeyaan hebel iyo hebel baa aasaasay. Sidaa awood ereygii mar hadduu macnaha yeeshay, bulshadina ay sidaynu isula fahmayso, wax alaali wax dhibaato ku jabani ma jiraan. Waxaa isaguna ka mid ah ereyada macnayaashoodu isbedelay ereyga ka dhawaajiyey, hebeluu ka dhawaajiyey ama heblaayo ka dhawaajisay. Ka dhawaajintu af Soomaaliga berigii hore asal ahaan macnaheedu wuxuu ahaa qofka caruurta ah marka la dilo ama ninkuu gabadhiisa gacan u qaado xilli aan habboonayn, salaada subax oo kale ama maqaaribta oo kale, marka cid gacan loo qaaday lagaga oohiyo ayaa la odhan jiray bal xilligu carruurta ka dhawaajinaya day, ama yaa ka dhawaajiyey ilmaha yar, yacni yaa ku oysiiyey. Haddana ka dhawaajintii waxay noqotay hebel baa sheegay, isagaa yidhiba, maaha waxbuu ka oohiyey, maaha waxbuu dilay, maaha waxbuu hagardaamiyey, maaha xilli fiidcawl aho ama salaad subaxa ama maqaariibaba carruurtii raridlaayey maaha. Waxa weeyaan isagaa yidhi ama carabka ku dhuftay ama laga hayaa ama iclaamiyey ama dhaahiyey, waxa doonto dheh. Sidaa awadeed macnihii ereygu wuu isbedelay. Marka maanta dhibaato kuma jirto in ereyga ka dhawaajiyey aad u adeegsato hebel baa yidhi.
Ama hiblaayaa tidhi oo ka dhawaajisay aad u adeegsato. Sidoo kale dhibaato kuma jirto inaad buddhigga u adeegsataa asaas. Ereyadu way isbedbedelaan, ereyadu way isbedbedelaan. Marka ninkan aan idhaahno haddaba aan adeegsanay waa buddhigaha cilmi nafsiga jamaahiirta, maadaama uu ahaa shakhsiyadii ugu horreeyey waaxdan la yidhahdo psycholojiyada jamaahiirta daraaseeyey, cilmi nafsiga jamaahiirta shakhsiyadii ugu horreeyey daraaseeyey maadaamuu yahay ayaa loogu tiriyaa. Waxyaabaha uu u sababay in buuggan la yidhahdo psycholojiyada jamaahiir uu qoro ninkaas Gustave Le Bon waxaa ka mid ahaa isaga laftiisoo usoo joogay isbedelo badan oo caalamka ka dhacay, oo weliba agagaarkiisa iyo deegaankiisa Faransiiska iyo Yurubta ku hareereysan, iyo xilligii hanaqaadkii gumaysiyadii adduunka ay ku faahayeene orientalistig iyo istishraaq iyo mustashriqiinta, waxaasuu ninkani kusoo beegmay, sida kacdoonkii Faransiiska oo uu kusoo beegmay 1870-aadkii markii 1870-aadkii markii la marayo saameynta ugu weyn ku yeeshay oo dalkiisa ka dhacayba. Isbedeladaas uu arkayey bulshooyinka uu ka arkayey iyo socdaaladii uu galay adduunka uu kusoo maray ayaa uu sababay buuggan inuu qoro. Gustave wuxuu tilmaamayaa in jamaahiirtu waxa ay burburiyaan ay ka badan yihiin waxay hagaajiyaan ama ay dhisaan, dabcigooduna uu yahay cawaannimo. Jamaahiir marka laga hadlayo, waxay dhisaan, waxay burburiyaan baa ka badan waxay dhisaan, dabcigooduna waa cawaannimo, xataa hadday dad ilbaxa yihiin. Aadna markaa waa looga soo horjeestay markuu buuggan soo saaray ereyada noocaas adeegsaday, waayo qofku markuu jamaahiirta noqdo caqliyadiisa iyo mentalitygiisa o dhan baa isbedelaya. Haddaba waa iyo jamaahiirtu? Intaynaan faahfaahintan iyo buuqan iyo waxaan kala gelin, yaa la yidhahdaa jamaahiir ama goormay dadku noqdaan jamaahiir? Jamaahiir waxaa la yidhaahdaa, definitionku isagu saarayo, dadka kulma, dad meel isugu yimi oo ku kulmay. Waa berigii hore aan social media jirin. Iminka laftarkeedana social media qodobkaa uu qaadanaya, oo marka meel inta faale laga bixiyo ay dad badan meel inta post lagu soo qoro ama video dad badan isugu yimaadaan ay commentiyada ka bixinayaan, jamaahiir bay noqonayaan. Si toosa si digitalba marka waa marka dad ay u kulmaan ee halka fikrada ay dadkaa midayso ama halka waxa isha ku wada hayaan. Dadka hal fikrada baa midaysa. Masalan xukuumaddaa la diidan yahay, xukuumaddaa la taageeraya, mawduuc gaara baa la taageeraya, mawduuc gaara baa laga soo horjeeda. Hal fikrad baa dadkaa midaysa, halka caqliyad ama ujeedana ku wada shaqaynaya ama halka ujeeddo wada leh ee ay isu keentay dhacdo ay isu keentay dadka, sida nacayb ay cid u hayaan, jacayl ay cid u hayaan, diidma ay cid u hayaan, baqdin ay cid ka qabaan ama cadho ay cid ama wax ka cadhoodeen, sida taageerayaasha kubadda oo kale. Taageerayaasha kubadda cagta oo kale marka la yimaado weeyaan jamaahiirnimadu. Waad garanaysaan marka taageerayaasha kubadda cagta lasoo hadal qaado, ama koox baad la degaysaa ama koox baad taageeraysaa, ama dadka mudaharaadyada ka qayb qaata oo kale ee wuxuun ka mudaharaadaya ama ku mudaharaadaya, taasoo ka dhigta dad hal caqli. Hadda waa hal caqli oo maweeleeya ka unconsciouska ah ee dambe ku wada shaqeeya oo aan iyagu caqligoodii caadigaha ku fikrin. Oo qofku markuu mudaharaadada iyo buuq iyo jamaahiirta dhex galo, caqligiisa caadigaha uu ka dhex baxaya, caqliyad buu yeelanaya caqliyadda bulshada la mid ah. Meel dhow baan kaa tusayaa digitalka oo kale. Haddaad hadda u fiirsato, qof baa sawir meel soo dhigaya ama post buu meel soo dhigaya. Soomaalidana weliba qodobkaasi aad buu ugu badan yahay. 10-ka commentiye ugu horeeya waxa ay noqdaan ayay 95% commentiyada ka dambeeyaana noqonayaan. 10-ka commentiye u horeeya hadday qofkaa u dhibraan, "Wallahi waa miskiin, inaad waan ka xumahay, dhibaata wallahi ku heshay, waad adkaysi badan tahay," 95% commentiyada ka dambeeyana waa caynka. Midhmidh dhif baa laga yaabaa inuu duro. Haddii 10-ka u horreeya ay ka maadsadaan, haddii 10-ka u horreeya ay ka maadsadaan, 95% commentiyada u dambeeyana waa maad, way ka maadsanayaan. Haddii 10-ka horreeya caayaan, 95% ka dambaysaana waa cay. Jamaahiirnimadu waa taa, waa xaaladda meesha ka jirta, mowqicana joogta iyo bartana joogta, xaaladda ka jirta ku saamaynaysa, kadibna waad dhiiqaysanaysa. Waa taa jamaahiirnimadu. Wuxuu ku leeyahay markaa Gustave Le Bon, qofku markuu jamaahiirta dhex galo waxaa ka ba'aya, markuu jamaahiirta dhex galo qofku waxaa ka ba'aya dareenka baqdinta, ka cabsiga dhimashada ka ba'aysa, ka cabsiga ciqaabta sidoo kale ka ba'aysa, daba ka warwarka noocu yahayba wuu ka ba'ayaa, dareenka gudubta iyo qofka haddaad gudub ka gashaa ama waxaa gudubaad ka gelaysaabaa ka ba'aya. Arrimaha kale ee caqli ahaan qofka qabta, caqli ahaan qofka qabta oo dhammi way kaa ba'ayaan. Awoodda tirada dadka ku xeeran iyo xamaasadda arrinka ay ku foogan yihiinna way beer qaadaan qofka. Markaasuu wixii maankiisa kusoo dhacaba ama uu maqlaba uu sameeya. Halkan aan yara faahfaahin. Shirkadda masalan Dahabshiil baan idhahda ama Somtel, shirkadda Somtel ayaan wax isku qabannay oo inay iga gardaran yihiin baabaan u arkaa. "Iska soco," baa adeer igu yidhaahdeen. Dibaddaan u soo baxay. Waxay qabanaysaa muraayadaha maka jijibisa, dhulka maka dhigta. Waxay qabanaysaa wax walba inaan sameeyaaba ay qabanaysaa, laakiin haddana kuma dhaco inta dhagax qaadana muraayadooda ku dhufto. Limaada? Lianna daba ka warwar baan qabaa, lianna ciqaab baan ka baqayaa, lianna waa lay xidhayaa, lianna sharci baa iga dambeeya, lianna muraayaddan lacagteeda waa layga qaadayaa.
Boqolaal filim baa saa i hormaraya, clips baa saa i hormaraya. Kadibna anoo cadhaysan baan cadhadeed buu liqayaalkan baan kobdha ka jabiyaa ku dhufanaya. Waay, iyadoo aan shirkaddaa Somtel waxba ii geysanba ayaan mudaharaad soo raacaya, dad iska mudaharaadaya. Limujarad aan mudaharaad iyo dad mudaharaadayo xamaasadaysan dhex galo ama jamaahiir ah aan dhex galo, dareenadii baqdintii iyo dabakawarwarkii iyo hadhow baa lagu qabsan doonaa iyo gudubad ciidanka geli doontaa iyo lacag baa lagaa qaadi doonaa, waa lagu xidhi doonaa, ciqaab baa jir, wixii oo dhan baa iga ba'aya. Kadibna markaan mudaharaadayaasha aad ku dhex jirto, aabbaha hadduu kaa soo baxay inaad xabad ku dhufataa waxba kulama aha. Dareenkii dabakawarwarka oo dhan baa kaa ba'aya, meel kasta muraayaddaa laga jijibinaya. Waayo waxaad ogtahay hataa hadday ciqaabi dhacdo, in case ciqaabi timaado, boqolkiina qof ay meesha maraya inay ciqaabtaas ku wada dhacayso. Ninkii khayrkii loo xiirayo adiguna soo qoyso weeyaan. Ninkii khayrkii loo xiirayo adiguna soo qoyso. Dabeetana dareenkii ciqaabtaa meesha ka baxaya, ciqaabtii iyo dibaka warwarka ahaa. Markaa markuu mudaharaadka qof ku dhex jiro, wax kasta uu samayn kara. Haddii qofka xamaasadiisa la kiciyo sidaasoo kale oo uu helo, keligii maaha, oo uu helo dhowr qof ama dad xoogaayo ku hareeraysan oo iyagana xamaasadooda la kiciyey oo si xamaasadaysan u hadlaya, bad iyo berriba wuu jeeri karaa. Dareenadii baqdintahay oo dhan baa ka ba'aya. Haddaad imika u fiirsato marka lagaaga sheekeynayo qisaskii saxaabada ridwaanullahi calayhim, qisaska saxaabada marka lagaaga sheekeynayo, waxaa lagu sheegaya markastoo ay jihaad ama dagaal gelayaan, aayado qur'aana laga hor akhriyi jiray: Waaciduu lahum ma statactum min quwwati wa min ribaati alkhayl waqaatiluuhum xaysu saqiftumuuhum. Aayadihii waaweynka ahaa ee dagaalka. Xamaasad baa qofka gelaysa. Xamaasadani markay gasho, ka biqitaankii dhimashada meesha ka baxaysa, dabakaruurkii baa ka baxaya, waxaan badwaayi doontaa baa ka baxaya, carruur iyo family baa kaa dambeeya, wixii o dhan baa ka baxaya. Dee dunidii baa kuwiisaa u jeeday. Furs iyo Rum, labadii boqortooyo adduunka ugu waaweynaa nuclearka haystay, Ruushka iyo Maraykanka xilligaa, waa kuwii marka qura jeeday. Pointiga ma haysaa? Marka xamaasadaas qofka marka lagu beero ee uu helo dad haba yaraadaan, 10 qof ha ahaadaan hadday doonaan, shan qof ha ahaadaan, ku xeeran oo xamaasadaas la qaba, jamaahiir bay noqdaan, ciqaabka ma warwaraan. Waxaan filayaa tan nimankaas waxaanu garanaye miyaanu weli qof nin in adeerkaaya ama saaxiibkaaya oo ay niman meel isku soo dileen oo laba nin isu soo qabteen oo cadhaysana kuu iman, idinkoo saddexoo saa meel u fadhiyaan ku odhan, "Anigu laba noo yar baa halkan isugu kay qabtaye, ina mariya." Isma weydiinaysid ma ka gardaran yahay isagu, ma isagaa darada la doontay, ma beentii baaba ragga, waxaasoo isma weydiinaysid. Sidee baa saaxiibkaa ma in adeerka laba noo yar isugu tagaan baa taaganti, waad adaa kasii horeynaya isaga. Xamaasadda noocaas weeyaan xamaasadda jamaahiirnimadu. Xamaasadda jamaahiirnimadu waa xamaasadda noocaas. Marka wuxuu ku leeyahay ninka la yidhahdo Gustave Le Bon, hal eray oo uu yidhi qof jamaahiirta ka mid ahi ayaa dhammaan dadka wada saameynaya, maadaama ay hal caqliyad ku wada shaqaynayaan, sida fidho ay dabayli sido oo kale. Oo fidhada waxaa la yihahdaa xabuubta ciidda yarare xabuubta ah aadka u yaryare dabayshu ay sido ee hadhow toole marka dabayshu meesha dhaafta rasaysanto oo kale, maartay rasada noqota, ayaa fidho la yidhahdaa. Dadkuna dhami waa hal dabaylihi ciiddaa yare fidhada ahay sidato oo kale. Markaasay amarkaas wada qaadanayaan uu qofkaasi yidhi. Meel baa la joogaa, meeshaas xaalad jamaahiirnimo baa lagu jiraa. Wuxuu hal xaaladoo dadkan midaysa oo weliba xaalad emotion oo xamaasadeeda ayaa lagu jira. Xaalad caqliyeed maaha, waa xaalad xamaasadeed oo dadkan midaysa ayaa lagu jiraa. Kadibna mid baa odhanaya "Aryaaca", mar quraas dhabarka la jeedinaya. "Ar dagaalama", mid odhanaya, mar quraa dadka la gelaya. Hal amar baa loo soo jeedinaya, halka amar baa la qaadanaya. Dadkani markay hal xaaladoo caqliyad ku wada sugan yihiin oo hal xaaladoo emotion ku wada jiraan, halkii loo jeediyaa bay u jeesanayaan. Waa sababta markaa loo kiciyo xamaasadda dadka xilliyada mudaharaadka, xilliyada doorashooyinka, xilliyada dagaalada, xilliyada kulanada ciyaaraha iyo waxyaabaha la midka ah ee halka erey ee ay maqlaan ay ugu celceliyaan. Caawa waxa ugu leeyahay Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hebel ha noolaado. Hebelkan lamaba garanayaba. Xamaasad baa dadka wada, wax caqli ku dhisan maaha. Waxyaabahan hortiina ka dhacayee noocan aad aragtaan wax caqli ku dhisan maaha. Ma jiro caqli ii sheegaya intaan baxo inaan muddo saacad ka hore sii tago garoonka kubadda lagu ciyaarayo, bacadkaan fadhiyo fadhiyo, weliba aniga lacag layga qaado, bacadkaan fadhiyo fadhiyo fadhiyo, halka afka igu jeerafaysto, ciyaarkaa ka dhacaysaan daawado, 90-ka daqiiqa ciyaartaas ay socoto, anigu aan qayliyo hebel daasaan ka halkaa ka guro oo halkaa ka xabeebsado, qowlalada ka xumbeeyo, hadhow tolaan xiiqsan aan soo baxo. Haddii laga badiyey kii aan taageerayena aan jiq noqdo, macareerkaygaan usalina hadday la hadlaan, haddii uu badiyeyna farxaddeeda cidi ka fadhiisan weydo. Wax aqligoo ku dhisan oo ay pointigaas ku dhisan yihiin ma jiro. Laakiin eg, ma xuma arrinku, ma xuma, ma in waxan wuxun yahay ee waa arrin emotion iyo xamaasad ku dhisan, waa arrin caadifadeed, waa arrin aan caqli meel ka soo gelin. Mudaharaadada oo kale waxbaa laga mudaharaadaya, inamariya baa lagu odhanaya, xataa lagu odhan inamariya adaas ka raacaya. Meel baan ka imi Burco la yidhahdo, tuugtu wax lama cararto Burco moojina dadka kale og yihiin. Qof tuuga ma habeenku qabay mugdi meel madow kugu qabay mise maalin? Maalintuu tuugsaa wuxuu qabto inuu cararaha ka sugin Burco.
Midun baa odhanaya qabta qabta. Kuwa gawaadhida wada rakaabka basaska ee magaalooyinka u kala baxay intay gawaadhida joojiyaan deegaan bay qofka eriinaya. Waa meel xamaasadda isaga abuuran. Waa sababaha Burco horumar la alahay bay ka mid tahay. Waa magaalo xamaasadeed, magaalo caqliyeed ma aha. Xamaasad baa loo joogaa, qabta qabta un baa la odhanaya, cagta cagta loo saaraya, toguu ka dhacaya, waa lagala dhacaya, tan lagu gaadhaya, waa lala gaadhaya. War tuulada qoyita ee Burco u dhow baa lagu soo qabanaya, sida loo soo garaacaya jeelka la keenaya. Haddii dadka lagu hado qofkan muxuu ahday, qofku caddayn karaa ma jira, waddada iska eryaday. Waa ehlu xamaasad. Dabeetana marka had iyo jeer siyaasiyiintu ay u yimaadaan, dhammaan siyaasiyiintu way fahansan yihiin, ama Burcaha ka soo jeedaan ama meel kale ay ka soo jeedaan, markay u yimaadaan Burcun baa la ammaanaa. Burco magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay, magaaladii guriga Somaliland lagaga dhawaaqay, eedaa ku xeroota. Reer Burco waxyaabahan kala yaabay, guriga Somaliland lagaga dhawaaqay, eyada iyo xabaglayaashii baa sexday, waa gudaafad halkii ay ahayd madxaf inuu noqdo. Halkii lagaga dhawaaqay gobolka ragga ee xamaasadda ma ka keentay reer Burco, abaar ma ka yar qoslisyo, ma yar cabaadeen oo caada ma yara gureen. Way bilaahi tawfiiq, codkaaga iyo waxaaga iyo waxaagaba waad leedahay. Wallaahi waa lajin baa la leeyahay. Anaga waxqabadkaygu waa af Soomaali markaan reer Burco nahay. Reer Burco waad ogtahay, anigu inaad xanaaqaysaan, laakiin dantiina ma aha, brother, dantiina ma aha. Burco waxqabadkeedu waa af Soomaali. Ka doonaya inuu wax u qabtaa waa inuu af Soomaali, waa Burco ammaan. Wabilaahi tawfiiq, adaa le markaa intaa wixii ka dambeeya codkooda iyo waxooda iyo waxoodaba adigaa le. Marka deegaanada xataa xamaasadu ay ku badan tahay way ka liitaan oo way ka dibdhacsan yihiin deegaanada caqligu. Hargeysoo kale, Hargeysa waa magaalo caqlaani, waa magaalo bilaa xamaasada, bilaa caadifada. Dowladdii baa halkan waxaan ku dhiiqaysanaysa, qof waliba saaxiibadiisa saamuuska iyo koobkiisa shaaha buu iska cabaya, badaha lama hayo, baddaa lama hayo. Waxaa social media ka qarqaryaha eegana waa dhowr qof. Hargeysada caadiga ah, dowladdii haddii halkan dabagadoomayso, madaxweynihii biitaynaya hadduu halkan waxaan ku biitadii sida marwaxadda lasu wareejin jiray madaxtooyada ilaa iyo khayriyadda kusoo socdo, cid danaynaysa ma jirto. Qof waliba gaadhigiisu isku wada, qof waliba tiisu ka fikiraya. Wuxuu leeyahay barri halkaan joogaya, waxaan maxaan samaynaya, halkaan laba shaqaan isku doonaya, waxa qof waliba tiisu gaadhigiisu isku wada. Cidba Hargeysa waqti uma hayso ay ku cabaado iyo Hargeysa kaga sheekayso. Mabruuca 3 galabnimo halkan fadhiisano, 11-ka habeenimo ka kacna, intaa waa hadlayna, intaa waa hadal. Marka xataa deegaanada ehlu xamaasiga ahi way ka dibdhacsan yihiin deegaanada ehlu caqliga. Waayo deegaanada ehlu caqliga qof waliba caqligiisu ku soconaya, qof waliba isagaa isu maqan, xiniyo kale kuma fadhiya meesha, ceelo uma qodno, ciidano uma maqna. Laakiin deegaanada ehlu xamaasadda wixii la hayana gacanta la wadagelinaya. Burcoo kale wixii la hayana maqaaxi baa la fadhiisanaya, waa la cunaya caawaba, waxay soo qoraysaa lacag $20 hadday doonto, ninba wuxuu hayuu diraya, haddii wax dhinamaan de waa naga sugayaya, hadal male. Dhaqankii reer miyiga asalka ahaa ee saxda ahaa ee beeshii miyiga oo daaro jooga weeyaan Burco bibasaada. Waa dhaqankii miyiga oo daaro iyo dhismayaal dhaadheer iyo wax jooga, internet iyo korontiyo wax haysto, adduunka la yara jaan qaadaya. Marka deegaanada noocaasa xataa ee ehlu xamaasadda, waxyaabahan Burco badanka arrimaheeda uga hadlay eerka mise badanka anuu reer Burco oo aad xogogaal ugu arrimaha Burco, haddana anigoo arrimaha Burco ka hadlaya. Limaada? Laana Burco ayadan diyaar u ahayn arrimaheeda in laga hadlo. Imika intan aan sheegaya reer Burco way igu dhibsanayan, waxay leeyihin maxaad xogahayga dadka u gaadhsiinaysaa? Waa dareemaya, waa dareemo haya. Marka maalinka Burco ay diyaargarowdo baan xogaheeda ka hadlaya oo iska dhaafaya hadda. Marka deegaanadaas aan wuxuud aan caqliga ku dhisnayn ehlu xamaasiga waa loo imanaya, qodobka xamaasadda loo gelinaya, wax alaali wixii laga doonaya saasa lagaga helaya. Deegaanada caqliga ku dhisan laakiin taasi badanka kama dhacdo. Waxa uu sidoo kale ninka la yihahdo Gustave Le Bon buuggan Psychologiyatul Jamaahiir ku falanqeynaya saamaynta uu habdhaqanka bulsheed ku leeyahay qofka gaarka ah. Oo habdhaqanada bulsheed badanka ma aha kuwo cilmi iyo caqli ku dhisan. Haddaad habdhaqanada bulshadu fiirsato, dhaqan kastoo bulsha ay leedahay, maaha Soomaalida qura, bulsho kastoo adduunka kuwayna noqon iyo kuwaynu naqaanaba, dhaqamadooda iyo xeerarka ay leeyihiin iyo qaabka ay u dhaqmaan caqli iyo cilmi kuma dhisna, ee duruufaha nololeed ay la nool yihiin ama ay soo mareen baa u sameeyey oo abuura. Eg markaan ku leeyahay ereyga dhaqanka, waxa la yihahda dhaqanka yaan muqadas laga dhigin, iyadoo weliba aan aaminsanahay dhaqanka Soomaaliga majoritygiisu inuu dulmi ku dhisan yahay, aanu cidna waaba yeelin, ilmaha yar dulmiyayo, inanka dulmiyayo, inanta dulmiyayo, waalidka dulmiyayo, warasada dulmiyayo. Dhaqanka Soomaaligu dulmi buu bayskiisu ku dhisan yahay, intiisa wanaagsani in badan bay ka yar tahay intiisa xun. Meela socotaa? Haddana muqadasiinta la muqadaseeyo, dhaqankee laga dhigo acuudu billah lama taabtaanka, 100% waa kasoo horjeedaa. Limaada? Laana dhaqanku cilmi iyo caqli midna kuma dhisna. Dhaqanku duruufuu ku dhisan yahay, xaalado nololeed buu ku dhisan. Masalan waxaa lagu oranaya Soomaalidu waa deeqsiyiin. Soomaalidu qura deeqsiyiin may ahayn. Cid kasta oo xoolo dhaqata ahi adduunka waa deeqsi. Limaada? Laana qofka xoolo dhaqatada ahi wuu socod badan yahay, wuu marti badan yahay, wuu xoolaha ka lumaya, meel fog buu ka doonayaa, abaaraa dhacaya, reerkiibuu abataqan u rarayaa, Hargeysa inta laga guuraabaa loo guurayaa Lascaanood iyo Garoowe iyo dabeetana maadaama dadkii ay socoto yihiin, dadkii way iswada garanayaan. Dadkii reer miyiga ahi ee tuulooyinkeena imika haddaad tagta caadiga ah ee magaalooyinka waaweyn ka baxsan, qofka iska daa raadkiisa, iska daa dharkiisa la yaqaana. Dharkiisa shan shaar hadduu ninkaas leeyahay, shantiisa shaarba waa la yaqaanaa.
3 kilomitir isagoo geed ka sii laabanaya haddii la arko, hebel waa ka halkaasii socdaa la leeyahay. Geeliisa raadkiisa la yaqaan. Bal hal raadkeed maxaad ka garan? Cagtaa ballaaran baa geel wada leeyahay. Geeli raadkiisa la yaqaana, geeli hebel baa halkan maray baa la leeyahay. Dadkii markaa waddadaas wada garanaya, haddii aanay xataa qur ahaan iyo qof ahaan isu garanaynin, nasab ahaan iyo qabiil ahaan bay isu garanayaan. Dabeetana xaaladaha noocana waxay keenayaan maalinna inaad adigoo baadidoona ama gurigaaga uu fog yahay ama aad gurigayga timaadad kusoo degto oo aad ku nagaato, gurigayga gurigaaga noqdo, maalin anigu aan gurigaagii imaado. Martisoorku markaa waa waajib. Maadaama martisoorka noocaas loo wada baahan yaho, dadkii marti socotaa una yihiin, qofkii martida kasoo marti soori waaya ama ka seexdaana dee wuu caayan yahay. Dhaqamada dadka xoola dhaqatado dhan baa caynkaas soo daraasiyey, waayo intaa baadidoon iyo socod iyo geedi iyo guuritaan iyo rabash bay ku jiraan. Sida beeraleydu meel bay iska fadhidaa, xoola dhaqatadu ma fadhiisato, reere fadhiba maaha. Marka waxa intiisa wanaagsan iyo intiisa xunba dhaqanka waxa la yidhaahdo dhaqamada bulshooyinku ay leeyihiin duruufaa sameeyey. Duruuf dhaqamadaas markaan caqliga iyo cilmiga midna ku dhisanaynin, dhaqan bulsheedka ahi qofka ku dhex barbaara saameyn weyn bay noloshiisa ku yeeshaan, saameyn aad iyo aad weyn bay noloshiisa ku yeeshaan. Haddii aanu qofkaasi ilbixin oo adduunka aanu soo marin, sidii Ilaahay subxana watacaala uu lahaa: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Siiruu fi lardi maxaa? Siiruu, siiruu. Weligaa miyaad aragtay diinta Qur-aanku inay la meel fadhiya, halkaasaa isaga fadhiyo ku nagaada? Siiruu baa laydin leeyahy, socda bal arrada mara. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Socda, dunida soo arka. Marka haddii aanu dhul soo marin oo dunida soo marin oo aanu ilbixin, ama akhriskiisu aanu qofkaa badnayn oo aanu wax daraasaynin oo de aanu Gustave Le Bon buuggii uu soo saaray 131 sano kahor Gustave Le Bon aanu la noolayn, qofkaasi weligii caadooyinka daaradooda iyo qoyskooda iyo gurigooda iyo xaafadooda iyo degmadooda iyo beeshooda iyo ooshooda ka jira ayuu u lagu xidhnaanaya. Wuxuu weliba moodayaa caadooyinkaasi inay yihiin caadooyinka adduunka ugu wanaagsan. Ummad kasta caadooyinkeedu waa muqadasaad, caadooyinka ummadaha kale waa ceeb. Caadooyinka ummadaha kale waa ceeb, noocay doonaan ha noqdaan, laakiin iyaga caadooyinkooda waa muqadas. Dabeetana markuu halkan gurigoodan iyo daaradoodan baanu dhaafin, cid kastoo ka caado duwan, xataa qabiilada kale Soomaaliyeed ha ahaato, cid kastoo ka caado duwan dad dulliya buu arka. Waxaa jira qolyo Afrikaana oo marka inanta la guursado, ninkan inuu inantan xisaabteeda siday taa uga soo baxaya, habaryarteed baa kasoo qiimeynaysa biraada. Habaryarteed baa odhanaysa: "Abtikaalayo, bal shaqee aan ku arkee." Habaryarteed buu shaqo qaran kasoo qabanaya. Habaryarteed baa abruufinka siinaysa, odhanaysa: "Ama ninkani gabadha waa ka adegiyo, xaqeeda waa siinaya, ama ninkani gabadha kuma filayo, inooga celiya." Qof Soomaaliya marka intaa loo sheegayo qalbigaa xanuunaya, laakiin qofka Afrikaanka haddii loo tago leedo, Soomaalidu intay hablaha qabtaan iyo xubinkooda jeexjeexaan bay isku toltolaanay, nag iyo dam iyo daguugan ka dhigaan, caqligiisa way ka weynaanaysaa biraada. Ma fahmaysaa? Caqligiisa way ka weynaanaysaa. Maxaa se iga soo eegi doorado? La soo dega application kaloo subscribe garee oo bugaagta akhrisoo, faa'iidayso, cilmigaa baro. Haddaadan soconayn oo aadan adduunka maraynin oo dunida Ilaahay aadan maraynin oo aadan soconayn oo siiru fil ardiga aadan qaadanayn, dhulkii waa kan isagoo bugaaga kuu yimi ee lagu soo koobkoobay, weliba aadan waqti hore kaaga baxaynin. Applicationkan xagga hoose intaad descriptionka tagto, Androidki iyo iPhoneki way yaalaane, labadaba intaad ka haysatad gasho, la soo deg applicationkan, dhegeyso, bugaagtaa ka faa'iidayso. Siiru fil ardigaaga adigu siiru fil kutub ka dhigo, bugaagta dhex soco, balse aad dunida Ilaahay orod. Maxay ahayd heesta? Orod dunida soo arag, ka dhex arag dunida. Barnaamijkaa buukob oo barnaamijkan la soo deg, aniga saa isoo eegine. Waayi, aan ku soconna caadooyinkii. Markaa caadooyinkaas markaa deegaankaaga ka jira ee aan caqliga iyo cilmiga midna ku dhisanayn, ee adiga laftarkaagu haddii aadan dadka ka dhexmin ama aadan wax akhriyin ama aadan si kale u welbixin, aad iyaga la mid tahay. Haddii lagu arko xataa inaadan u jajabnayn, maaha inaad diidayba, maaha inaad tiro naga taga, waxaan dhaqan ma ahe, inaadan u jajabnayn oo aadanoo caadooyinkii aadan aqbalaynin oo salla cale aadan lahayn, waxaad noqonaysaa qof bulshada iyo dadku ku dhex noolaa ku dhex yasan, saamigiisa insaannimana uu wiiqan yahay oo saamigiisa insaannimee bulshada ku dhex lahaa waayaya baa tahay haddii caadooyinkan aad la falgeli weydo. Noloshanna qofna diyaaru ma aha dadka uu ku dhex nool yahay inuu ku dhex yasnaado. Waa kuma qofka diyaarka u mujtamaca uu ku dhex nool yahay? Maaha inaad saxan tahay inaad khaldan tahay, maaha inaad saxan tahay inaad khaldan tahay waa pointi, laakiin nafsad ahaan dhusinka hoose qalbigeena marka loo dhaadhaco, qofna ma doonayo meesha uu joogo iyo deegaanka uu joogo in il hoose lagaga eego, la qursado. Inuu qof dadka ka yasanoo ka yacsuman noqdo ma doonayo. At least haddii aanay dadkaas wanaag iyo baraadho u tarayn oo aanay lejan u arkaynin higille, ugu yaraan waa inuu si caadiya ugu dhex noolaado, qof dadkiisa kamid a u ahaado. Qofna ma doonayo inuu dadka ku dhex yasmo. Sida aawadeed baa caadooyinka la dagaalankooda uu aada ugu yaryahay. La dagaalanka caadooyinku inta dhalinyarada Soomaalida ka soo baxday ee diinta la dagaalanta, ama calmaaniyada qaatan ama ilxaada qaatan ama wax kale ha qaataan ama feminism ama wax kale, ayaa boqolaab ka badan dhalinyarada caadooyinka Soomaalida la dagaalanta ee aan caqliga iyo cilmiga toona ku dhisnay. Waayo diinta shaambada guud buu qaadanaya, war qofkaas waa gaal, Ilaahay baa aakhira cadaabaya, naga da. Laakiin dhaqankan Ilaaha aakhira ku cadaa, Ilaahay aakhira kuga cadaabi maayo, Ilaahayna lagu diin maayo, bulshada ku ciqaabaysa.
Deetna waxa dhaqanka Soomaalida maanta haba khaldanaaday kasoo horjeeda haddaa ruuxaas iyo waxaas waa khalad, waa il hoosaa lagugu eegaya. Beri dhaweed baan mawduuca hablaha ka hadlaa kuri, war hablaha waxay waxaas waa idin ka daa. Anigi baa la inaneeyey, adna sahan baa lay bixiyey. Brother, ka war halkaasay Soomaalidu joogtaa. Haddii laakiin diinta aan erey xun ka sheegi lahaa ama diinta aan duri lahaa, laba saddex qof baa odhan lahaa qofkaasi waa sindiiq iyo waa mulxid iyo waa kano, saasaa warkayga lagu laabi lahaa. Ilaa hadday daba socdaa caydii bishii toddobaad bay ahayd marka hablaha mawduucooda ka hadlay. Mayla socotaa? Marka dhaqanku bulshadu kaa cafiyi maysa haddaad dhaqanka ku xadgudubto bulshada Soomaalidu, laakiin haddaad diinta ku xadgudubto muhiim maaha, Ilahay baa ku ciqaabaya. Maxaa shanaya kaa saaray? Gaal baa taana intaad noosha kula sheekaysan maayo weeye. Caadooyinkaas markaa kama beeri kartid si kastay caadooyinkaas u xun yihiin. Xataa si aan caadooyinkaas loo taataaban intooda san iyo intooda siloon midna, waxaa loo sameeyey dayr adag oo ah maamaadii weyneydii, caado la gooyaa cadha allay leedahay. Ilahay baaba kuwa cadhoonaya dad caadadan xun goyso. Hooyadani waxay hooyadan inta loo yimaado marba leeyahay hayad baan inta dhexda la iska xidho wacyigelinta loo sameynaya, inantaada xubinkeeda ha jarjarin, caafimaad xumay ka la leeyahay. Iyadu waxay aaminsan tahay haddii aan caadadan ka tago Ilaahay baa i cadhoonayaba. Horta fikraddan kama sax. Mental ahaan hooyadan u diyaari inaanay inanteedan xubinkeeda jarjarin. Hooyadiioo aaminsan haddii aan caadadan ka tago sidii inaan salaada ka tegay oo kale ama soontii aan ka tegay oo kale, Ilaahay baa ciqaabaya, oo ab ka abbaa sidan lasoo samayn jiray, oo iyada iyo hooyadeed iyo ayadeed iyo macooyadeedba sidan soo ahaayeen, oo noloshooda rasmiga ay tahay. Bal inanta sharafteediiba la geliyey barta in jidhkeedu tultulan yahay la geliyey. Hooyada sidaa kusoo barbaartay inta maanta loo tago oo suur loo xidho ama cabaayad iyo khaamam loo xidho, la yidhaahdo inantaada caafimaadkeeda, inantaada caada ku adkaanaysa, foosha hadhow ku xumaanaysa, raaxadeedaana hadhow subxaan. Maxay raaxayo? Waxaan Ilaahay baaba cadhoonayay taaganta islaantani. Maxay ma raaxay garanaysaa hadda? Mayse raaxadin horta Ilaahay cadhadiisa ka masax hooyadan. Mental ahaan u diyaari oo bar horta hooyo Ilaahay waxaan diinteenna waa xaaraanba, sheekadu waaba Fircoon, magaca Fircooniba ka goro. Caad ahaan markaad caqli ahaan uga dhaadhiciso hooyadan, iyadaa demba uga dayn. Laakiin waxaa lagu leeyahay wacyi ololaha wacyi mise jeer maqasho ololaha wacyigelinta gudniinka fircooniga mana shaqeeyo magaalooyinka waaweyn iyo dadka ilbaxaa mooyaane. Miyigu sidii bay weli uga jirtaa. Maxay wax isaga bedeli waayeen? Laana dadki waxay aaminsan haddii caadadan laga tago cadha Ilaah baa inagu dhacayso, dhaqankana waa dhaqan gaalaad laynagu soo wadaa. Bal hablaha waa lagu caayi jiray dhaqankii hore ee Soomaalidu inantu inay xubinkan naga raali lahaa, dee hadalkan nala gelayay, xubinkan laga jarayo inantu inay leedahay waa lagu caayi jiray, ceeb bay ahayd. Bal hablaha yarar baa isku caaya, ilaa hadday hablaha yarar isku caayaan. Mooshi makasha dhowrka sana waddanka ka soo maqnaa inay iska daayeen. Marka inanta la gudo, hablaha ka yarar way ku caydaa, waxaa tihiin kintir leybaysaada nagu qaato, ereyada xun waad naga keenaysaan. Hooyadan Soomaaliyeed waxay kusoo barbaartay dhaqan inantu inay xubinkan leedahay uu cay yahay, adna waxaa leedahay inantu xubinka u daa. Waxay kusoo barbaartay dhaqan la leeyahay Ilaahay kuma sabato daraade la leeyahay, Allahuma salli ala Maxamed, caado lagoya cadho Allay leedahay, adna waxaad leedahay maya, caadadan go. Hooyadan wax fahansii marka hore. Waxaa la yidhi berigii iga raali hadla, gabaygaas waa gabayada aadka u foosha xunle buu ka mid yahay dhaqan xumada ah weliba. Corfield markii ninkii la odhan jiray la dilay, Richard Corfield, ayaa walaashii baa timi. Richard Corfield walaashii baa timi Berbera. Deetna waxay tiri, niyo walaalkii baan u aaraya, waxaan u aari maayeen jilicsantii meesha joogaa Ingiriiska ahi. Warkii baa Daraawiishtii gaadhay. Ismaaciil Mariyo Culu wataa. Maalinkii dambe waxay qabteen nin sidaan u badinaya haddaan iga khaldanayn qoladan ree Hagar ahaa oo Daraawiishta la dagaalami jiro, ay isnacbaayeen Daraawiishta. Kadibna Ismaaciil Mire wuxuu ku yidhi, niyow waan ku bixinaya, ku dili maaye, waan ku bixinaya, laakiin bishardi gabay baan ku yidhi intaad Berberesa dhex tagta gabaygaa ka dhex tiri. Waayahay buuri. Markaa waa la is aaminaya, waa rag axdi dhigtay, waa nin weyn oo qol ka dhacay, geed qolofta ka dhacay. Ismaaciil Mire gabadha wuxuu ku caayay mataqaanaa, maadaamay gabadh gaalada tahay oo aanay gudnayn. Waa gabay aad u fool xun, ha laygu qaato, waad ogtiin anigu marka hadalka halku galo waan gelayaa. Wuxuu odhanayaa, kintir bay la meermeeraysaa mooye weyn la eg dheh, wacay la meermeeraysaa mooye weyn la eg dheh, marka aan masuubada ku taal maare kaga gooyo, qorigii maaraha la odhan jiray ayaan kaga dhufanayaa buu taagan yahay. Markaan masuubada ku taal maare kaga gooyo, dhurwaagii midkii hore cunow madhaxse siilkeeda, dabadeed maraaraha guskale meel walba u jooji. Ismaaciil maraa ku gabiyo ku caayaya gabadh gaalad ah. Hooyada dhaqanka noocaas Ilahay muxuu caawa iga yeersiinaya niyo arrimaha noocan? Anigu iska afqaawanay, waxba sax hala yaabin, anigu waan afqaawanahay, laakiin afqaawanaanteedu waa private. Anigii asxaabteeda markaan la joogiyo social media public waa ka ilaaliyaa, laakiin de barnaamijkii baa gelaya. Salla calee ka kaale. Hooyadan marka hore aad leedahay wacyigelin baan samaynaya, doonayso hooyadan sida inay psychologyga taqaano, cilmiga bulshada taqaano, caafimaadka taqaano, xubinkan wuxuu taro ay waxaan oo dhan ay taqaano, si aad ula hadlayso. Horta hooyadan caqligeeda waxaad ka tirtirtaa, ka masaxdaa caadooyinkani inay yihiin caadooyin bal diinta kasoo horjeedaba. Bar fahansii caqligeeda ka madha caadadan hadday goyso inuu Ilaahay Ku abaalmarinayaba oo inanteeda yar ay kadeed yar rafaad ka furanaysa iyadu soo martay, oo lagaba yaabo inuu Ilaahay taa ku janno geeyo, halkii aaminsantay cadho Allay ka dhalatay, cadho Alla ka dhalanaysa haddaan caadadan gooyo. Caqligeeda waxaad fahansiisaa in waxaan asal ahaan buu Fircoon iyo shayaadiin iyo balaayo ka yimi. Soomaalidu, waayeelka Soomaalidu diinta aad bay xagjir ugu yihiin, aad bay diinta xagjir ugu yihiinoo xaggaa lagama mare. Fahansii pointiga ma haysaa? Fahansii. Marka hada ishan aan arko ololaha wacyigelinta gudniinka fircooniga ah oo kale, anigu waxaa ii muuqda waxaan daacad laga ahayn, bilxaqiiqa waxaan daacad laga ahayn, loo diyaar garoobin, la daraasin, wacyigelin aan loogu talagelin qof Soomaaliya, wacyigelin Qaramo Midoobay iyo hay'ad intay soo qorqoreen, mentality iyo caqliga iyagu lahaayeen iyo kii bulshadooda ku yaqaaneen ay ku soo qoreen, oo ereyo scientific ah ay ku jiraan, ereyo cilmi ah, erey bixinno cilmiyeeda ay ku jiraan, oo qofkan Soomaaliga ah iyo hooyadan Soomaalida ilaa walba aabayaa lagama waaniyo guurka gudniinka fircooniga, hooyooyin baa laga waaniyaaye aanay fahminba. Sidaa waxaan u arkaa anigu inaanay daacad laga ahayn, daacad inaan laga ahayn. Marka maamaadaan caqliga iyo cilmiga midna ku dhisan in la yidhahdo caado la gooya cadhaa lay leedahay, horta waa in qofka hooyada Soomaaliyeed ama qofka kale Soomaaliyeed ee caadooyinka xunxun laga masaxayo, horta waa in maamaadan laga masaxa, waa in maamaadan laga masaxayo, la baraa caadooyinka xunxun inay waajib tahay in la gooyo. Ilaahay saa iyo diintiisu bayna amrayaan. Haddii aanu caadooyinka Soomaalida eegno, waa sida caadooyinka adduunkuba ay yihiin, badan caqli iyo cilmi midna kuma dhisna, ee waa xaalado ka dhashay duruufihii la joogay xilligaa la joogay iyo siday wax ahaayeen. Duruufuhu markasta maaha inay xumaadaan, xataa duruufihii wanaagsanaa la haystay caadooyin baa ka dhalanaya. Masalan, maadaama dadku cad iyo caano uu ku noolaa, raggu badanka hilibka qaar baanay xaggooda eegi jirin. Minjaha ka mida, minjaha, dhudhumada adhiga iyo geeliida xoolaho dhanba. Turkiga waa cuntooyinka ugu qaalisan weeyaan minjuhu. Waxaad arkaysaa saca, bahalka dibiga ama kan lo'da, jeerigiisa hore halka ruugga laga jaro oo saa meel kusoo ogiyo laba faraarood waaweyn leh. Waa la karsanaya, waa la cunaya, waa hilibada ugu macaan weeyaan. Yaa ku karaya bal naftan qanidha? Caloosha ha sheegin, calooley maca koonfurta Soomaalida laga cunaa, xataa ee koonfurta shishaa laga cunaa calooleyda. Madaxa Turkida waxaa la siiyey sayidka. Marka beeshu ay saa wada joogtay, beesha ninka u sayidka. Dadka filimada Cusmaan iyo Ardoqrol iyo daawaday, imise jeer baartay Cismaanoo saa madax u kala fujinayo, carabka la fuqaya, carabka u saaraya? Yacni inagu cadiya caana ku nool baynu ahayn, hilibkaa inaga badnaa, caanaha inaga badnaa. Dabeetana xaraga ahaan ayaa waxaa raggu isaga mamnuuceen ama looga mamnuucay hilibka noocaasa inay cunaan. Hilibka noocaasa hawdkeyga ma garanayo deegaanada kale waxa la hawdkeyga xaab baa la yidhahdaa, xaab, madaxa iyo caloosha iyo waxyaabaha minjaha iyo waxaa xaab baa la isku yidhahdaa. Xaabka inay cunaan sidaa daraaddeed bay miyagaa iska mamnuucay, miyaa laga mamnuucay? Waa dhaqan adigu samaysmay. Maanta anigu qarnigii 21aad baan jooga, 2026 baan taaganahay. Dee diyaar uma madax iyo calool iyo minja inaan cuno. Limaada? Laana ilaa maalinkan garaadsaday baa laygu soo barbaarinayay. Dembi kama qaadayo oo caado xun ma aha, sidoo kale caado wanaagsanna ma aho. Meesha madaxa iyo calooshan waxba lagu leeyahay, hilibka waa kuwa ugu nafaqada badan le sidii sheegayeen ku allahoode. Dhib iyo dheeftoona male, waa wacad caadi dad cuntiya haddaadan cuninba. Waa sidii kalluunka aynu markaa ahayne ninkii lalahaa kalluun buu cunay, inantiisa loo furay. Sheeko Soomaali dhexdeeda ka dhacday be, weliba qoladeedan ee Somaliland ahayd baan u badinaya sheekadaas. Mayla socotaa? Caqli iyo cilmi toona kuma dhisna, laakiin duruufihii lagu jiray ee xoolaha badan la iska haystay, hilibku meel walba iska yaalyaalay, ayaa waxay sababeen raggu inay cuntooyinka hilibada qaar ka nafoodaan oo ka santaagaan. Kadibna dhaqan bay noqotay, dhaqankii ilaa maantu taagan yahay. Caqli iyo cilmi toona kuma dhisna, dhib iyo dheef toona male, laakiin haddana diyaar uma limaada? Leanna saasaan kusoo barbaarayo, dareenkaasa igu xoogan. La yaab male taniyo de nabiga alayhi salatu salaam, inkastoo aanan hubin xadiiskaasi inuu saxiix yahay inuu daciif yahay qisadaasi, waa tidhahda marbaa intuu qolo casuuntay baa masacgali ku casuuntay, hilib masacgali, baashii sanka carabka dheer ee labada faraar iyo shanta gacmood iyo wax lahaa, shanta farood iyo hilibkii buu nabigu yar salugu dhowraxa hilibka noocani masacgali ya Rasuulallah. Deetan uu iska riixay nebigu. Khaalid baa yidhi, ya Rasuulallah, xaaraan baa may? Uu ku guray nabiga. Markaa muxuu isaga riixay hilibka masacgalida? Laana dabcigiisaan la qabsan. Naga jeedhoconay, laa ilaaha illa rasuul, dabcigiisaa nabiga la qabsan. Waa saasoo kale. Markaa taasi dhibaata male, laakiin caadooyinka xunxune ay tahay ama aan wanaagsanayn ee ay tahay in laga gudbo, already lagaba gudbayba, oo aan iyaga imika la isku dhibsan, waxaa ka mid ah in dumarku aanay ragga wax la cunin, gabadhu aanay ninkeedii wax la cunin, ee ay sugto ninka hambadiisa. Tilalaa ninkii ogaadanay gabadhiisa ku furay, haddaana hamba nin weyn hambayn lahaaye, haddii hareertun bay kasoo geli ninkii ogaadeen. Laa adri macnaha ku dhex jira. Berigaa hore duruufuun baa keensanaya, waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin maanta ma garanayo gabadheeda inta cunto soo samaysay soo dhigtay in halkaa fadhiistay daawataan aan cuntadii cunaa dhulkooda kaale adigu cun. Dadka dibadda naga wada keenin. Waay, waxaa ka mid ah Dhaqamada in gabadhu aanay ka hadal meesha ninku uu taagan yahay. Ninku wuxuu doono ha ahaado, ama ha qabo ama yaanu qabin, ninba hadduu meesha taagan yahay inaanay gabadhu ka hadalay, liidka raacdo oo ninka taladii hadalka uga dambaysiiso. Marar fara badan way wanaagsantahay, marar fara badan way wanaagsan tahay. Marka garta oo kale tusaalaha oo had iyo jeer gabadhu waa caadifiyad, ninkuna waa caqlaani. Marka laba nin ay garramayaan, dee qodob caadifad waxaa isula marmaysa caqli inuu wada hadlana, war waxa geriguma lihid, adigoo qalbigu ku xanuunayo, nafta ay ku hayso, ilmiga ku saagataa ku leeyahay geriguma lihidi iyo way ku dhalo halkaa ka baxaysa. Dumarku laakiin caytan baa mararka qaar galo oo xamaasad baa gasho oo dareemi kartaa meelaha qaar. Ha waa suure marka arrin rasmi uu taagan yahay, laakiin dhaqanka guud ee Soomaalidu muxuu ahaa? Meeshuu ninku taagan yahay gabadhu yaanay ka hadli. Waana khalad, ana khalad. Waxaa ka mid ah inuu ninku xaq u leeyahay gabadhiisa inuu anytime ku doono garaaco. Maaha dhingad iyo dharbaaxiya, waxaa budh brother budh. Waa dhaqamada khaldane, weli caadooyinkoodii wax nagaga sii hadhan weeyaan. Iyadu se aanay haba yaraatee iska dayna gacan u qaaday erey kula ninka ku odhan karin. Dhaqanka Soomaaligu saasuu ahaa. Gabadhu ninkeeda imse jeer ba maqashay dhaqanka Soomaaliga gabadh baa ninkeeda gacan u qaaday? Xataa erey kulul may odhan jirin, xataa waariyaa may odhan jirin gabadha Soomaalida, eeyaha bay odhan jirtay, eeyaha. Walow dadkeena waayeelkaa xataa odayadu ay islaamaha eeyahay ku yidhaahdaan. Eeyaha waa ereyga ugu romantigsan ee odayadii islaamaha Soomaalidu ay adeegsadaan. Hablaha dambe ha bartaan iyo dhalinyarada dambe iyo namada dambe. Eeyahay waa ereyga romantiga Soomaalida. Baby ereyga u dhigmaa waa eeyahay. Eeyahay isdhaha, babyda inoogu bedela eeyaha, sida waalidiintiin isu jecel yihiin oo kale isu jeclaataan. Ka kaale gudniinka fircooniga baa ka mid ah in caqli iyo cilmi toona ku dhisnayn. Waxaa ka mid ah in ninka nin dila la yidhaahdo ninkan uma dhigmo. Nin baa soo cararaya, reer hebela qoladu doono ha ahaado, kuwa Dhulbaantan kulli bistilaa Dhulbaanta ba iskaga soo qaado. Nin Dhulbaanta baa lasoo qaadanaya, soo cararaya, anuu dilaya. Halkan bay kuwii reer Daahir aqaani u boodayeen. Maxay leeyihiin? Digriit Aadan Sahan ninka dilay uma qalma, nin iska reer miyiga buu ahaa. Digriit Aadan Sahan yaa u qalma? Dhulbaanta ninka ka dhaqaaqaya la raadsanaya. Waa caadooyinka xunxun ee Soomaalidu ay lahayd. Haddana saasoo ay tahay, caadooyinka waa lagu kala badbaaday. Caadadu waa xumaatay, laakiin waa lagu kala badbaadayay. Limaada? Laana hebel waa mageynahay nagu dilina baa la dhahaa. Haddii kale hebel baa u maqan, hebelka hebel baa u maqnaa, maaha kii dilay maaha. Waa dhaqan xun, diiniyan waa khalad, caqli ahaan waa khalad, laakiin haddana waa lagu kala badbaadiyey. Waa caadooyinka jira dhammaantood waa caadooyin aan caqli iyo cilmi midna ku dhismay. Berigi hore waxaa dadka ku kalifayay inay caadooyinkaa ka laalaadaan in qofba qofku caadooyinkaa kaga dhegan yahay looga maamuusid badnaa beesha dhexdeeda, qofba qofku caadooyinkaas uga fog yahay ee uu caadooyinkaas iska durkiyana la caayiyey, lagu fogeynayey, loogu gabiyeyey, inantiisu ay ku guurbeelaysay. Takhayal, waxbaad samaysay aan dadkan dhaqan iyo wax u yara ahayn ama dadkan ku cusub. Waxaa leeyahay ninkaa hebel beri buu 34 sano, 1900 iyo allahuma salli calaa Maxamed, 92-kii ayuu waxaa sameeyey. Inaga daa inantiisaa guursanine, inantaada ku guri beelaysa baa lagu leeyahay. Qabiil dhan baa la odhan jiray qabiilkaasi waxaasi sameeyeen, hablahooda yaan la guursan, lagaga cararay maadaama aad hal caado khilaaftay. Waxaa ka dhacday deegaanadayda Somaliland inuu ahayd baan u badinayaa kulley xaggan adigu waqooyigan guudun ama Puntland iyo Somaliland ilaa Jabuuti agagaarka. Nin baa kalluun cunay, nin reer miyiga markaasoo aan weligiiba bad arag baa inan ka qabay oo dee kalluunka la sheegaba aan aqoon, kalluun baa aan aqoon dee ereyga kalluun. Dabeetna waxa ninkii hebel baa kalluun cunay, waa ninkii sodoga u ahaa ee inantiisa uu qabay. Wax allaale iyo wuxuu sameeyuu garan waayo, maxaa kalluunka u geeyey? Sida nin madax iyo calool cunay buu noqday. Muxuu ninkani taagan yahay? Hadhow aniga carruurteeda lagu caayi maayo ina kalluun cunaa dhashay, ina kalluun cune ayaa carruurta dhashay, carruurteeda lagu caayi maayo inantii buu furay. Waa dhaqan caadooyinkaas kakane dhaqanka inoo ahaa halkii taagnaaye. Taasi markaa waxay kalifaysay marka inantaadii xataa lagu soo furayo tii la qabay ee tii aan la qabin ay ku guurseegaysa, la odhanaya hebel waxaa u sameeyey naga daaya, inaad dadka dacal ka raacdo, dadkaaga inaad dhinac ka raacday kalifaysay. Wax markaa taas kaliftay inaad noqoto duqsi duqsi dantiisu fuudka ugu jira. Maanta oo adduunkii loo furmay, ummadaha oo dhamme way ka xadhka furteen badiba caadooyinkaas, laakiin weli waxbaa sii harsan. Ummad kasta wuxuun caado abaa weli kusii harsan, wuxuu doonaba ha noqdo. Maanta xaalad kalaaba jirta oo waxaa soo baxay shaacsane ah caannimo ama caannimo la raadinayo, hala kasbada caannimadaas ama caannimadaas hala muquuniye. Dadka caanka maanta taqaanaan baraha bulshada jooga, meesha doona joogan, weliba TikTok aad u garanaysaano meesha dee lagu qurmayahe. Dadka qaarna caannimada way kasbadeen oo way u qalmaan oo ummadda waxbay la wadaagaan, wuxuu doonaba ha ahaado, macna uu samaynaysu doona ha ahaado, walow fanaan ha ahaado, majaajilaysta ha ahaado. Dadka qaarna iyagaa caannimada qasbaya. Qofkan wuxuu soo bandhigayo haya, qofkan wuxuu soo bandhigayo haya, uma baahna inuu caanimada qasbo kan, laakiin waxa laali wuxuu soo bandhigan aan ahayn caanka inuu noqdana doonaya. Halkaasi dhibaatadu ka taagantay. Haddaba imika xaalad cagsiya baynu ku jirnaa. Xaaladda cagsiga ay maxay tahay? Xaaladda cagsiga waxa weeyaan halkii berigii hore si aad bulshada dhexdeeda saameyn ugu yeelato, qof jiraad uga noqoto, loogu xisaabtamo, karaamaad u lahaato, waa in waxyaabihii Caadooyinka ummadda waxaad ku dheganaataa, iska laalaadisaa, xataa dadaan qalbigaagu raalli ku ahayn, kadibna dadkaaga agtoodaad meeqaan ku yeelanaysa. Hadda mushkilad baa dhacday, inaad caan noqotaa doonaysa. Okay, caannimada maxaa shardi u ah? Inaad tahay qof hal abuur leh, wuxuuna ummadda kusoo biirinaya. Ma haysa waxaad ummadda kusoo biirinayso? Maya. Eeyow baad haysaa iyo inaad saa faraha tirtiraahdo iyo inaad aarka guuxa rax iyo sawir soo saarto. Waxa waxaad ummadda kusoo biirinaysa sidaa wada caan ma noqon kartid. Maxaad caan ku noqonaysaa? Waxaad caan ku noqonaysaa wax dadka Soomaalida ah sadmo ku noqda, shoog ku noqda, wax ka nixiya, waxay la amankaagan, waxay yidhahdaan oo ma qof Soomaaliya sidaa samaynaya baa jira. Waxaa jira waxbaad odhan karto qof Soomaaliya waxaa ma samaynayo. Intaan hadda xaalku xumaan aad odhanaysay qof Soomaaliya waxaa ma samaynayo, aan dadku isbaranin. Waxaa samee waxaasi ama diinta liddi ha ku ahaado, ama dhaqanka liddi ha ku ahaado, ama dalka liddi ha ku ahaado, ama dadnimada liddi ha ku ahaado. Sidaa awadeed waxaa samaysatay qaacide la yidhaahdo ceeb taabo aad caan noqotid. Waddada ugu dhow ee caannimadaasi waa inaad khilaaftaa xeerarkaas rasmiga ah ee bulshadu ay leedahay, kuwa diimeed iyo kuwa bulsheedba, kuwa dhaqanka iyo kuwa diinta, kay doonaanba ha ahaadaan, kuwa xun iyo kuwa sanba kay doonaan ha ahaadaan. Kadibna aad in muddo ah spotlightka iyo shaashadaha aad haysataa oo maamaadaas ahayd ceebtaaba caan aad noqotid aad ku salaysaa pointiga. Filaya qodobkaas in wax badan idinku biiriyey. Ceebtaabo aad caan noqotid. Qodobkaasi waa muhiim maanta xaaladdan aan joogno maanta aad buu uga shaqeeya. Imise qof baa baraha bulshada joogo inugu soo galay waxyaaba aynu ka yaqiiqsoonnay markii koobaad aynu aragnay. Anu war malaa waxan may dhicin, war qofu dhaqan xumaa, markii dambe caanka la noqdayna caadi hawshu isaga socotay. Sidoo kale bulshooyinka kale ee isdhexgalkoodu uu inagu furan yahay ayaynu isa saamaynay, oo wax badan ayaad ka tanaasulaysaa markaad dalka ka baxdo ama xataa magaalada aad dhaafto. Markaad Burco ka baxdaad Hargeysa tagto, Hargeysa dhaqamo badan baad ku arkaysaa aadan Burco ku arki jirin. Wax badan baad ka tanaasulaysaa, wax badan oo cusub baad qaadanaysaa, waxyaabaha qaar baad xagjir kusii noqonaysaa. Haddaad soo dhaftad Istanbul oo kale timaado kadalik, dad Xamar oo kale tagto kadalik. Marka bulshooyinkan aynu isu furannay, aad haddaad u fiirsato Soomaaliga Nairobi 5ta sano joogay iyo Soomaaliga Addis Ababa 5ta sano joogay iyo Soomaaliga Istanbul 5ta sano joogay iyo ka Yurub joogay iyo ka Minneapolis joogay, isku dabeecad iyo isku dhaqan iyo isku adduun arag iyo dhanna uma wada jeedaan. Mid kasta qoladuu joogu dhaqankeeda yeesha. Waad fahmaysaa markaa murtida ku jirta marka uu Casaawajaluhu ina leeyahay dhulka socda, siiru fil ardi fanduru kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum, cirib dambeedka kuwa idinka horreeyay aad aragtaane. Oo markastoo aad ummad kale cusub dhex gasho waxbaa iska kaa bedelaya. Halka qofku uu caqliga weeleeyaha ku shaqeeyo, jamaahiirtu caqliga maweeleeyaha bay ku shaqeysaa buu ku leeyahay markaa Gustave Le Bon. Jamaahiirtu caqliga maweeleeyaha ayay ku shaqeysaa. Oo qofku markaad imika ila hadlaysa caqligayga caadiga ahay aadan saaman kugula hadlaya, caqligaygii baqayay, daba ka warwarka lahaa, ciqaabta ka warwareegayey, ee qabanaya xadhigga ii ahaa, waxaas aniyo waxa khaldinay kala sheegayey. Jamaahiirtu laakiin ka maweeleeyaha bay ku fikirtaa, ee isagu aan wax alaaliya wuxuu ka cabsidaa jirin, wixii kasoo horbaxba ku dhaqaaqa. Halka qofku uu daba ka warwarka qabo ee caqligu uu dabarka u yahay, jamaahiirtu waa caadifiyiin aan eegin sababaha iyo natiijooyinka. Caqligu sababtuu daba ka warwarka u leeyahay ama uu inoo qabta waxa weeyaan, isagu mar walba wuxuu eegayaa sababtii iyo natiijadii, sababtii iyo natiijadii. Haddaad niyow waxay waxaasaa lagugu sameeyey, waxay waxaas waxaasay sababayaan. Haddii aad sidaaysa talaabada qaada, natiijadaasa ka dhashay, natiijadaas hadday timaado ciqaabtaasa kugu dhacaysa, uu isqabanaya marka. Laakiin caqliga caadifiga ah ee weliba maweeleeyaha sii ahi, isagu waxaa ma yaqaano. Isagu wuxuu yaqaanaa maxaa meesha taagan, waxbaa la jijibinaya, qaybtiisu ka noqonaya, waxbaa la dhisayaa, qaybtiisu ka noqonaya. Dowladdii Siyaad Barre waxyaabaha ugu badan ee ku shaqayn jirtay waxaa ka mid ahaa howlyahanti wadaag. Daawanayo waa dalkaagii erayaaba caan ahaa, saldhigan dhexe Burco iyo kan Hargeysiyo iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay, halkaas dhagax la dhigo, dadku maa lalahaa gura, dadku maa soo gurgurayay. Xamaasadu halka meesha taalla, isagu qofkan wuxuu soo dhexgelayaa energy ama xamaasad meel taalla. Xamaasadan waxay tahay buu samaynaya, xamaasadan waxay tahay buu ku dhaqaaqaya. Haddii wax la dhisayo qaybtiisu ka qaadanaya, haddii wax la burburinayo qaybtiisu ka qaadanaya, haddii wax la kufsanayo. Laga yaaba inaad isweydiisaan maxaa sababay in 20 nin ay hal inan isugu tagaan. Xamaasadan baa meesha jirta. Uma cudur daarayo, waa dembi kiisoo cad oo bareero ay tahay ciqaabtu leeyahay la mariyo, taas waa point gaara. Laakiin maxaa sababa markaynu isweydiinayno maxaa looga waayay nin yidhahda arka daaye? Xamaasadan baa qaadaysa. Waxbaa la fuulayaa buu maqlayaa, inantii waa la haya, nolosha lagu hayaa, oo reer qaar baaba uga horreeyaba qofkii. Xamaasadda iyo enerjiga meesha ku xidhan waxa weeyaan inaan la dhibaataynayo. Kadibna caqligiisan jamaahiiriga ah ee caadifiga ah ayaa odhanaya, dee waxay kuwani qabaan baad la qabaysaa ee halkay ka gelayaan ka gal. Sidaasaa hablaha iyadoo wadara loo kufsadaa. Wadar kufsiga habluhuna waa waxyaabaha kufsiga sii badinaya. Limaada? Markastoo wadarta hablaha kufsanaysa ay badato, waa markastoo ciqaabistooda ay meesha ka baxdo. Markastoo wadar in la ciqaabo ay meesha ka baxdana, waa markastoo cidda doonaysa inay inan kufsataa ay wadar noqoto. Waa ininka keligaa ciqaabtu waa qabanaysaa, laakiin 10 nin ciqaabtu ma qabanayso Soomaalida marka loo eego sharcigeeda iyo dhaqankeeda.
Tusaale markaa soo qaadanayay sababta 20-ka nin looga waayay in yidhahdo arka daayan adeero, inantu waa in adeerteeno, ama hadalkeedan iyo baryadeedan iyo oohinteedan u damqanaya. Sida caadiga marka ninku dibadda uu joogay caadiga uu yahay, uu inanta oohinteeda iyo calaacalkeeda iyo baroorteeda ugu damqado ugu damqanaya. Sababta loo waayey, xaaladan baa lagu jira, xaalad uu ciisalkani fikirayaa baa lagu jira, xaalad enerjiga iyo jawiga meesha ku xiran uu yahay inantan in la koraa baa lagu jira, khasab iyo baryo iyo yeelmaka yeeshaba in la koro. Saasay markaa baashaas ku timaadaa ka kaada. Waxaa ka mid ah sidoo kale mudaharaadada oo qofku wax allaale iyo wixii kasoo horbaxaba uu sameeyo, wax allaale iyo wixii niyadiisa kusoo dhaca uu sameeyo. Doorashooyinka oo kale eeg, siyaasi kasta intii qarnigii u dambeysay lalahaa ayuunbuu yidhahdaa waxaan baan idiin qabanayaa, halkaasaan tog caanaa ka faruuraya, halkaasaan waxaan samaynaya, intii lalahaa unbuu ku celceliyaa. Laakiin wax caqli ka weyn oo caadifad la yidhaahdo ayaa jamaahiirta sidata, taasaana ka saayid callayso oo ka sarrayso oo ay qofkaas si hal dabala ah, hal dabala ay qofka ugu raacaan. Halka labada ama saddexda qof ee sida caadigaa u kulmaa ay caqliga isugu celceliyaan, jamaahiirtu hal caqli oo caadifi ah ayay ku wada shaqeeyaan. Afriqiyada waaweyn u dhexeeya. Marka saddex qof oo caadiya nahay, xaalad gaar aanayna kulmin, aynu wada fadhiisanno, caqligii waanu sheekaysanaa, talooyin baynu isku biiraynaa, waanu kaftamaynaa, caqli caadiya. Laakiin markaynu xaalad jamaahiireed ku jirno, xataa saddex baynu ahanaynu xaalad jamaahiireed ku jirno, xamaasadaas inaga awood badan, hal caqli baynu wada yeelanaynaa. Inagu kiciya baan leenno, waa kacaynaa. Dadkaan la dagaalanaan leenno, waa dagaalamaynaa. Wax alaali wixii naga soo baxaan samaynayna. Shakhsiyada aadka u fahmay psycholojiyadda jamaahiirta waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Napoleon, Napoleon Bonaparte. Ninka la yihahdo Napoleon taariikhdiisa markaad daraasinayso, hogaamiye dhaba buu ahaa. Ninkaasi wuxuu eegi jiray jamaahiirtu maxay doonayeen. Waa xilligan bugaagtan la qorin ka hor. Dadku maxay doonayeen? Dadku waxaasay doonayeen, wixii buu samayn jiray. Waxaa la samaynayaa waa maxay? Waa berigii boqortooyadeeda dimuqraadiyad iyo waxan iyo buuqan aanay jirin. Dagaal sokeeyo Faransiiska ka dhacay oo isagu qayb ka ahaa, wuxuu iska dhigay nin Kristano madhabta Katoliga ah ama Koteliga, Katoliga. Soomaalidu Koteli waxay u taqaaneen qof kastoo xagga Kristanka u yara janjeere madhabta Katoliga. Dadkiina way raaceen, hal dabalaaba isagoo wada raaceen, maadaama madhabtaasi ay xaggaa ku xooganay. Kadibna wuxuu qabsaday Masar. Masar markuu yimi, wadaaduu yeedho, wuxuu niyo bal diinta Islaamka iga sheekay oo diinta Islaamka macaankeedii waxba la yiri. Boqorkii waddanka qabsaday baaba muslim ayaa muslim buu iska dhigay. Sidaasuu Masar muddo gacanta ugu haystay. Talyaanigu tegey. Talyaanigu waa Fatikaankii baa ku yaallo oo markuu qabsanayay marbuu isku dayay inuu qabsado, wuxuu iska dhigay baadiri xag jiray inuu yaho, baadiriyadoo dhan baa raacay. Mar dambe uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi, haddii aan ku qasbanaan lahaa dhul Yuhuudi ay leedahay inaan qabsado, iska daa inaan Yuhuudi iska dhigay ee waxaan u soo dib ugu dhisi lahaayaan kalsoonidooda ku kasban lahaa inaan haykalkii iyo macbadkii Saleebaane ay yidhaahdaan waana laga dumiyo, masjidkan Aqsa hoostiisu ku aasan yahay, aan dib ugu dhiso ayaan kalsoonidooda ku kasban lahaa. Ninka sidaa wuxuu fahansan buu Napoleon Bonaparte, yaanu kuu dhuumanin, nin caadiya mu ahayn. Mar kasta oo qofka hogaamiyaha psycholojiyadda bulshadiisa uu fahansan yahayna, waa mar kasta oo danta uu leeyahay uu ka gaadho. Aniga idinkule Burco markaan tusaalaha usoo qaadanayay, Burco siyaasiyiinto dhan baa dhaqankeeda yaqaan. Burco xamaasadun baa la geliyaa, waa loo yimaada already iska xamaasadsan u baahan in la geliyo gobolkii ragga, gobolkii lagaga dhawaaqay Somaliland, Burco ay Somaliland ka liici laaday, way dhamaatay. Saasuu siyaasiga socodkiisa ku haysta. Halka deegaanada kale marka xataa tuulooyin marka la tago, tuulooyin iska daa magaalooyin waaweyn oo Burco kaaga dhowey, waxqabad iyo lagala hadlaya, halkan baa shan ceel laydinka dhisaya oo waddadan waa la hagaajinaya oo Burco waxaas ma jiraan. Marka sida caadiga ah hogaamiyeyaasha dadka shaxdooda qabto, dadka saa adeegsada, laakiin magaaladayda Burco la yidhaahdo, reer siyaasi kastoo Somaliland soo maro dhan baa shaxdiisa haya. Iska daa siyaasiyiinta, iska daa even xataa fanaaniinta. Sharba bay u fiirso, labada magaalo ugu badan ee heesihiisa ku jiraa waa Burciyo iyo Muqdisho. Waay ma isweydiis? Maca fanaaniinta fahansan, dhalinyarada raabka xataa fahansan. Marka siyaasigu markuu garanayo dadkan uu la hadlayo iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan, hanashada uu hananayaaba u fududaanaysa. Wadinka arkay qisada uu ninkii naga fallaagobay Cabdiwaaxid Gimaajid ka sheekeynayo oo odhanayo sheekada uu odhanayo nin ey wata oo isa soo sharaxay berigii food khasaare ayaa wuxuu odhanaya NFD baan xoreynaya iyo waxaan xoreynayaa, oday yaroo xaajimiyaatin yahda istaagaya mise odhanaya, halkan baan dhowrkan ceela 80 ceelaad xoolaha ka cabtaan baan idiin dhisayaa. Waa kanuu dadka uu garanayo, odaygii baa loo codaynaya. Waa saas oo kale. Dhalinyaro arrin baan fahansiinaya. Sheekooyinka Soomaalida sida maalayacniga intaynu ku maqalo saas kale inoo dhaafee, kaftar ahaan iyo qosol ahaanta aynu u qaadanaa, waa kuwa nimankan westernka ahi intay inoo soo qaadaan oo buugaag cilmiya inooga dhigaan, kadibna aan soo turjumayno. Haddii sheekooyinkan si cilmiyeysan loo qori lahaa, sheekooyinkan imkaan ka sheekeynayno ee odayga Xaaji Miateyn oo kale, si cilmiyeysan inta loo qoro, loo tifaftiro, fikrada looga soo dhex saaro, si waayeelnimo leh, buugaagta way ka saameyn badan lahayn. Xaqiiqatan saasaan aaminsana.
Xaqiiqatan saasaan aaminsanay. Nin baa jira la yihahdo M.A. Lewis oo aad Soomaalida wax uga qora. M.A. Lewis wuxuu sameeyey wax dhan oo la yihahdo, wuxuu ka sheekeynaya in Soomaalidu ay leedahay wax la yihahdo pastoral democracy baan filaya saa inuu ahaa, dimuqraadiyadda xoola dhaqatada. Sheeko waa xasuustaa nintiina podcastka si wacan u garanaysaa aan beridii ka sheekeynayo Habar Jeclay Muuse, waa kaa sheekadii ahaydee sidii Suldaan Muuse odaygii la odhan jiray saldanada lagu weysiiyey dimuqraadiyadda ahayd oo kale. Sheekooyinka noocaasi waa sheekooyin kale inoo qor. Napoleon baa lagu leeyahay waddanka mutigay waxaan buu iska dhigay, waddanka mutigay waxaan buu iska dhigay. Waa tan oo kale, waa tan oo kale. Waa labadan siyaasi ee dadkoodii la hadlaya ee midna NFD iyo waxaanay garanayn uu uga sheekeynayo jaamacadaha uu kusoo bartay oo dee darafka kale ee Soomaaliyeeda, midna uu leeyahay war sideedan ceele Muuse Ismaaciil oo geel aad ka cabtaan baan idiin dhisayaa iyo adhiga idiin ayaan idiin hagaajinaya. Heblaayaadna inantii ma xalaalisay, hebel adna adhiga waa kii dayrta kaa baxay, jiilaal kaa baxay, intee ku hadhay? Waa caynka kuwaasoo la taxliiliyey weeyaan, kuwaasoo la taxliiliyey. Maanta markaa adduunka hubka ugu weyn ee lagu dagaalamaa waa saxaafadda. Saxaafaddu waa soft power, awoodda jimcoon baa la yihahdaa. Raayul caamka caalamkana maanta la kala jiitaa, raayul caamka caalamka ayaa maanta la kala jiitaa. Haddaba raayul caamka caalamka maxaa lagu kala jiitaa? Raayul caamka caalamka maanta waxaa hogaamiya ninka la yihahdo reer galbeed. Reer galbeed dhankeebuu ka hogaamiyaa? Dhan kasta. Cuntadii buu ka hogaamiyaa, way of lifekii buu ka hogaamiyaa, muusigii buu ka hogaamiyaa, habdhaqankii buu ka hogaamiyaa, labiskii buu ka hogaamiyaa, artigii iyo fankii buu ka hogaamiyaa, siyaasaddii buu ka hogaamiyaa, adduunka badigiisa majoritigiisa, dhaqankii iyo hiddihii iyo culturekii buu ka hogaamiyaa. Maxaa waxaasoo dhan u sababay? Lianna saxaafaddu inoo soo maray, saxaafadda ayuu inoo soo maray. Wixiisu isaga waa muqadas, wixinu waa uf. Wixiisu isaga waa lama taabtaan, wixinu inaga wax ka soo qaad male. Wixiisu isaga waa ilbaxnimo, ifan xataa khaniisnimadiisu waa ilbaxnimo. Inagu xataa in dabajabsaanu inagu dhicino dabadeenu inoo ilaashanta waa jaahilnimo iyo dibdhacsanaan weeye. Wax allaalihi wuxuu doonayay buu ina marsiista ninka la yidhahdo reer galbeedku. Saqaafadiisa iyo culturekiisa maanta adduunka hogaamiya. Maxaa u yasiray? Waxa u yasiray psycholojiyadda jamaahiirta. Dadkii inta jamaahiir laga dhigay oo xaggii caqliga lagala baxay baa marka hore xag caadifadeed loo daaray. Masalan innaga Soomaalida kale Yurub baa nolosha talaa, Yurub baa caynkana. Carabtaad aragteen adduunku u kala kacsan yahay, waxay shidaale iyo nimcooyin iyo waxa ku fadhiyaan aad aragteen. Haadhe qofka caddaanka inay caabudaan bay ku dhow yihiin. Turkida aanu joogno, sida Yurubiyaanka iyo Ameerikaanku ay u cunsuriyadeeyaan Turkida, wallahi baani midowga u cunsuriyadayn. Pointiga ma fahmi kartaa? Adduunka oo dhan bay nimankan maskaxda ka haystaan. Maxay kaga qabsadeen? Psycholojiyadka jamaahiir bay fahmeen, kadibna saxaafaddii u adeegsadeen. Cidda qurahee aan odhan karno way iska baacisay waa nimankaa Jaynaha la yihahdo. Nimanka Jaynuhuna dhulkooday ka difaacdeen, dhulkooda. Jaynaha xataa beri waxay soo saareen qaanuun mamnuucaya raggu inay filter isku duubaan si khaniis khaniis iyo waxaan iyo waxaan looga sii hortago iyagoo dhanba. Haddaba waxaa jira qolo labaadoo ka adkaaday raayul caamka westernkii reer galbeedku ay wadaan ee adduunka ay ka dhaadhiciyeen oo westernka laftooda guryahoodii kaga adkaaday, waana nimanka Falastiiniyiinta, nimankii walba egasta ahaa ee maalmihii dhawey dagaalamayay, nimanka lejannada ah oo laga aaminsanaa cawaan argagixiso ah. Markii ay dagaalkii u dambeeyey ee 7da Oktoobar bilaabmay ay galeen, sida raayul caamkii caalamku isu bedelay, boqolaal iyo boqolaal qof baa ku islaamay. Aad baa kitaabka Qur-aanka loo daraasiyey. Kitaabkii buuggii ugu akhriska badnaa iyo kitaabkii ugu akhriska badnaa noqda kitaabka Qur-aanku. Westernkiiba mar qura indhaa kala qaaday, dowladahoodii bay ku baraarugeen, adduunkii o dhan baa indhaa mar qura kala qaaday. Nimankaas ayaguna raayul caamka westernka ka adkaaday oo kaga adkaaday inay, allahuma salli calaa Maxamed, ay la adeegsadaan psychological jamaahiirtan, iyagoo dhibaato kastoo ku dhacaysa laabta u dhiganaya, ay tusaan adduunka in aanay iyagoo qura ilbaxa ahayn. Qaybtii koobaad ee psychological jamaahiir ayaa intaa inoogu eg. Qaybtii labaad, qaybtan waxay ahayd dulmar guud. Qaybtii labaad ee buugga laftarkiisa aynu gudagelaynay, gudihiisa waxa ku jiray nuxurkiisa aynu eegaynay baa inoo harsan. Kolay waxaan filayaa maalmahan inaanan lumaynin inta barnaamijkan wada iyo buugaagtan iyo intane. Asalaamu calaykum waraxmatullah.